Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa howlgallo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ay fuliyeen, iyadoo laga fuliyey deegaano dhowr ah oo Shabeellaha Dhexe ay kasoo weerartegi jireen ururka Al-Shabaab. Howlgalladan intii ay socdeen waxaa lagu burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyo sidoo kale hub iyo saanado milatari ayaa looga qaatay xubnahaasi. Deegaanada howlgalladan laga fuliyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Deegaanka Jabad Godone lagu magacaabo oo Warsheekh hoos tago, oo aan 2 maalin ka hor wararkiisa aan idinla wadaagnay, dagaalana ay ka dhaceen, Al-Shabaab hub iyo gaadiid looga furtay. Mar kale isaguna dagaal xoogan ayaa ka socda ayaa la leeyahay oo lasoo warinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladan ka socda aagga Jabad Godane iyo duleedka Warshiiq iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu gurmadyadii ugu dambeeyey hadda ay u daadgureynayaan deegaanadaas ay howlgallada ka socdaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya oo gaarsiiya.